Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Jasiiradda Madagaskar oo ah jees yaalla badweynta Hindiya kana tirsan qaaradda Afrika ayaa qayla ka soo yeedhay. Cabuudha uu ku shaqeeyo dacwadoogaha guud ee dalka Madagaskar ayaa sheegay inay kala daadiyeen iskuday lagu dili lahaa madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen inay xidheen dhowr qof oo la tuhmay una dhashay dalal shishe iyo duul dalka u dhashay. Laba duq oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa ka mid ahaa dhowr qof oo lagu labadibleeyey jasiiraddan ku taalla badda Hindiya, iyadoo laga baadhayo shaki iyo dani laga qabo inay wadeen waxileh iyo quullo ceedhin oo nabadda waxyeelaya. Marxaladda iminka ee baadhitaanka oo weli socda, dacwadoogaha guud wuxuu xaqiijinayaa inaan tooshka ku ifin doono kiiskan, ayuu sheegay nin kiiskan gacanta ku haya. Intii lagu guda jiray dabaaldegga maalintii xorriyadda ee dalka Madagaskar 26-kii Juun, milatariga ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen iskuday lagu gabanwari lahaa madaxweynaha jasiiradda, Jenaraal Richard Ravalomanana. Waa markii labaad ee bishan gudaheeda la isku dayo in madaxa laga jaro madaxweynaha Afrikaana, maadaama maalintii ciidda ahayd ee aynu ka soo gudubnay madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee dalka Maali, Assimi Goïta, uu isna ka badbaaday iskuday dil oo loo adeegsaday mindi intii lagu guda jiray salaada ciidda Carafo ee masjid weyn oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Bamako. Madaxweynaha bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa isaguna toodho iyo faataadhow kula soo jarmaaday saaka duulka Soomaali la yidhi. Uhuru Kenyatta ayaa ku dimanjaaqay in dalkiisu gacan wax kaga wanaajin doono cid kasta oo uu ku soo daqanqanta qayd beenaadka dalkiisu la wadaago Jamhuuriyadda Soomaalida. Wuxuu sheegay inuu dalkiisu ka waabin doono wuxuu ku sheegay cadow iyo shisheeye ku soo durka oo uula jeeday Soomaalida. Waxa uu digniin u jeediyey rag uusan dibnaha soo marin oo uu malaha ka fooxiyey, kuwaasi oo uu sheegay inaysan xushmaynayn madax bannaanida dhuleed ee dalka Kenya. Hadalkan oo uu jeediyey saaka hiirtii mar uu tiiginayey ayda boholaha iyo jeexyada kaymaha Booni oo ku yaala deegaanka Laamu una dhow qaydka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday Uhuru Kenyatta in dalkiisu uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mid a deegaankiisa. Cidna kama aqbalayno inay sheegato lahaanshiyaha qayb ka mida dhulkeenna. Sida aan u xushmaynayno xuduudaha dalalka kale ayaan sidoo kale ka filayna in xuduuddeenna dhuleed iyo teenna badeedna la xushmeeyo, ayuu yidhi madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hadalkiisa ayaa loo fasiray inuu yahay fariin uu u dirayo Soomaaliya oo uu muran dhanka badda ah ka dhexeeyo, maadaama ay isku hor fadhiyaan bogcad biyoodka badweynta Hindiya. Haddii aynu isu qabanno dhinaca dalka Itoobiya, sarreeye guuto Tefere Mamo ayaa loo wakiishay in laga hormadoobeeyo abbaanduulaha ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada. Xilkan ayaa waxaa maalmo ka hor u magacaabay madaxweynaha gobolka Amxaarada, Agegnehu Teshager. Warfidiyeenada ismaamulka Amxaarada ayaa biniixiyey in saraakiil kale iyaguna loo magacaabi doono inay hoggaamiyaan laamaha dagaalka ee gobolkaasi. Sarreeye guuto Tefere Mamo Tefere ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada milatariga Itoobiya ka hor intii aysan xabsiga u taxaabin, isla jeerkaasna aanay jeebayn TPLF oo ku eedaysay inuu isku dayayey inuu afgembi xukunka kaga tuuro ra'iisul wasaarihii geeriyooday ee dalka Itoobiya, Meles Zenawi. Janankan ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed, waxaana loo magacaabay inuu hogaamiyo laamaha nabadgelyada gobolka Amxaarada, balse xilkaasi ma noqon mid muddo dheer uu sii hayo. Sarreeye guuto Tefere Mamo ayaa laga qaaday xilkaasi, waxaana mar kale la dhigay xabsiga iyadoo la labadibleeyey kadib markii la dilay madaxweynihii gobolka Amxaarada, Ambachew Mekonnen, iyo laba sarkaal oo sarsare bishii Juun ee guga aynu soo dhaafnay 2019. Dadka wax ku qora gogga margoogta internetka ee Facebook iyo Twitter ayaa muddooyinkii dambe ku cadaadinaya dowladda ismaamulka Amxaarada in Tefere Mamo loo magacaabo hoggaaminta ciidamada gaarka ah ee gobolka Amaarada. Waxay arrintan ka dambeysay kadib markii jabhadda TPLF ay daboolka ka qaaday inay duulaan ku yihiin gobolka Amaarada. Daawade, wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah xanuun la garan la'yahay nooca uu yahay ayaa laga soo sheegay qaydka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Kuuba oo aan wax badan kala durugsanayn. Xanuunka ayaa maskaxda kaga dhaca dadka, waxaana la tibaaxayaa inay dadku huuri isu fuulaan dhinaca webi yar oo dhexdooda diniina labada dal, maadaama aanay kala fogayn. Xisbiga midigta fog ee Jamhuuriga.
Ayaa taageeray in wax laga qabto bukaanka uu xanuunku haleelay, maadaama ay ayidsan yihiin barnaamijka xisbigaasi tuurta ku sito. Ifiladan oo lagu sheegay maskax garaad dadku waxay laawayaan, isla jeerkaasna aanay waxba kala garanayn, ayuu xisbiga Jamhuurigu ku eedeeyey in xukuumadda Madaxweyne Biden ay cidlo ku silcinayso. Dadka reer Kuuba ayaa bannaanbax ka dhigaya in xaalkoodu aanu joogin cirka iyo dhulka midna, isla jeerkaasna loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Guddoomiyaha gobolka Florida ee caasimadiisu tahay magaalada Miami ayaa si badheera u taageeray bannaanbaxa reer Kuuba kaga soo hor jeedaan Maraykanka oo cayn iyo bayd midna u saari waayey. Ma jirto wax faahfaahina oo intaa dheer isla jeerkaas laga soo saaray warkaasi, balse war jiraaba cakaaru iman. Si kastaba ha ahaatee, xaalka u dhexeeya labadan dalee deriska ah dadkooda ayaa laga webinayaa, mana jirto cid haba yaraatee u kala dab qaatay. Ugu dambayntii, xisbiga Jamhuuriga ayaa u soo jeediyey ururka ay iska soo hor jeedaan Dimuqraadiga oo aan sideedaba isku sanbanaanayn, maadaama ay kala jiraan midig iyo bidix. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ka soo hor jeeda wax kasta oo Ilaahay ka soo hor jeedo, halka xisbiga Dimuqraadigu isna u sacabatumayo bilo kasta oo aanu eebbihii ummadda abuuray raalli ka ahayn. Dhinaca kale, ceelka Werwer waxaa maanta lagu caano shubay oo la boqray Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax oo ka mid noqon doona madaxda dhaqanka ee Buuhoodle. Isimka maanta laga qayb galay caleemasaarkiisa ayaa la isaga kala yimid deegaamo badan oo Soomaalidu degto, waxaanu noqonayaa garaadka guud ee beesha Guuleed Garaad Barkad. Wuxuu bedeli doonaa isla jeerkaasna booskiisa buuxin doonaa Allaha u naxariistay aabbihii Garaad Abshir Saalax oo in laga joogo 3 gu ku allaystay Soomaaliya, kaasi oo ahaa nin caan ka ahaa geyiga Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida ayaa ahaa in caano lasoo lisay oo dhay ah, isla jeerkaasna aan dhanaanin oo ilqaadin dambarna ahayn, lagu shubo garaadka ama qofka la boqraayo. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa diiday in caanaha dhakada lagaga shubo, isagoo taasi ku tilmaamay xaaraan, maadaama uu ka soo baxay jaamacad ku taalla magaalada Madiina. Madaxda dhaqanka ee goobta joogtay ayaa duca faraqa ugu xidhay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Ugu dambayntii, daawada, xukuumadda Somaliland ee uu horqawaaxinayo Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inay dhowaan dalka diyaarad aqooniyaha ka saartay kana hirtay ama ka mustaafirisay saddex nin oo ka tirsan hay-adda EU CAP oo ka shaqaysa arrimaha badaha Soomaalida, isla jeerkaasna waabyar oo ay huluushaan ku lahayd ceelka Hargeysa oo magaalo madax u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Warar docogaysiya oo soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV iyo weliba sida ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ka gaabsaday in magacooda la sheego, waxaanay xukuumadda Somaliland ay tallaabadan ay qaaday kadib markii howlwadeennada hay-adda EU CAP ee xafiiskeeda Hargeysa oo dhammaantood ajaanib ahi ay ku kaceen faldamiyeed noociisa aan hore loogu arag Somaliland, kaasoo lama arag iyo lama maqal ku ah dalka. Mashruucan keenay in laysaga carro qaado Somaliland iyo saddexdan xubnood ee hay-adda EU CAP ayaa la biniixiyey inay gaadiid ay leedahay shirkadda shidaal baadhista ee BGP ay ka furteen taarikada, iyagoo ku xidhay gaadiid ay isticmaalayaan si ay ugu qarsadaan, isla jeerkaasna ugu fushadaan howlo gaar ah oo aan laga warqabin waxay ahaayeen. Sida xogahani bitiyeen, muruqmaalka ama xoogsatada cabuudha hay-addu ka deganayd ceelka Hargeysa ayaa falkan ku kacay bishii Februari ee gugan 2021, iyagoo sifo sharci daraa u adeegsaday saddex taarika oo ku xidhnaa gaadiidka shirkaddaas iyo miduu leeyahay qof shacaba. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.